Badan ninilo aan calaha calayn Cabdi dhaqanaya loo caleema luli. Dibidgafanaha aan cayaartarabin cariga Gaarisa kauntiba loo calamaday.
Zetu tumeidhinishwa na IEBC kusimamia kura wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2017. Nataka kuhakikishia ya kwamba na nyinyi mmeonyesha ya kwamba tuko tayari kwa ushindi. Tuko tayari? Hebu inua mkono wale wako tayari tukiwa Jubilee. Tuko tayari kwa ushindi wa Jubilee. Hebu inua mkono na mtingize ile ya zamani. Asanteni sana. Kama mlivyoambiwa, sisi tuko na serikali hapa karibu miaka 5. Hiyo serikali imefail. Kazi yake imekuwa ya kuiba.
Kabisa. Toboa siri.
Mimi nimetembelea constituency yote ya kaunti hii isipokuwa Balambala, na tumeona ya kwamba hiyo elfu bilioni 30 ambayo tumepata yote imeporwa, hakuna mahali pata development project moja.
Kabisa.
Na ni kwa sababu hii sisi tumeamua ya kwamba tutajitokeza na tutajenga serikali ya Jubilee.
Toboa siri.
Lakini tukifanya hivyo, mumeamua ya kwamba sisi tunataka hii kura ifanyike kwa amani na kila mtu atafute kura yake. Kaunti hii iko na watu wengi sana, iko karibu makabila 44, na sisi hiyo serikali yetu itakuwa serikali ya kuunganisha hao wote, itakuwa serikali ya kusimamia mali yetu, na itakuwa serikali ambayo itajumuisha kila mtu. Lakini tunapofanya kampeni yetu kwa heshima na kwa usalama, tunataka wale ambao wanatupinga, ingawa wamefail, watafute kura yao bila ya uchokozi. Nataka kuambia ya kwamba juzi tulipoenda Dadaab, huyu jamaa anajiita gavana alituma timu huko kwenda kuharibu kampeni yetu.
Haifai bana.
Ingawa wananchi wenyewe walikataa na walifukuza na walitukaribisha, lakini alitoa timu ambayo inaongozwa na jamaa anaitwa Suleiman, ni sub county administrator ya huko, kuharibu kura yetu. Sisi hatutaki kura yetu iharibiwe, kampeni yetu iharibiwe. Tulipoenda Modogashe, huyu jamaa alituma watu wawili kutoka hapa kwenda kufanya mkutano Modogashe ili waharibu hiyo kampeni yetu. Tena waliitwa na county security, sub county security committee. Nataka kuwashukuru ya Modogashe, waliambia hawa jamaa waende warudi. Sasa nasikia yeye ameform team moja ati inaitwa Men in Black. Men in Black. Ati inaongozwa na ndugu ya huyu gavana, jamaa mmoja anaitwa Wako, na deputy yake ni sub county administrator hiyo ya Dadaab. Sisi tunataka amani, lakini ukituchokoza utatoka town hii bila viatu kwa sababu
Inuu dhisuu diiday.
Wax uu qabto ma laho. Hakuna kitu amefanya.
Xoolihii la raacayuu soo dhumiyey. Xoolihii aan u dhiibnay 2013 ilaa hadda lama hayo. Magaceeb kala ma karo. Marka waan fiirinay, waan sahminay inaan Cali Bunow ku beddelno sifa ay magaalada biyo u hesho.
Abtiyow, yaa waxaad ku haysaa? Shaqada naga haleynaysa.
Usoo shaqeeyey, DC buu ahaa, PS buu ahaa, maamul buu garani. Haddii asagii Cabdi Dhaqaale ay isqabsadaan, Maantana waa maalin Jimce, waa Ramadaan. Waxaa u soo baxdeen inaad isbeddel keentiin.
Insha Allah.
Diyaar muutiin? Harambee! Harambee! Jubilee! Marka dad kale, Cali Bunow waa qabiil. Waxaan leenahay ummadda maanta soo baxde, Cali Gaaris 9 sano iyo bar.
Aniga bilcaanta ayaan rabaa inaan la hadlo. Gabadhii haweenka u soo baxday, gabadhan inii hortaagan waayo. Haweeney, waxaan inii sheegahayaa, dowladdan haddaad soo dhistiin, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, garaangaris lugta lagu garaangarini inaysan jiri doonin. Annaga haweenka saan u nahay, ritaadaan qabnaa, soo maahan? Biyaha cidda reerka qofka laga sugaayo annaga waay, soo maahan? Dowladdan 40 qof oo hadda gaariga saaran haddaad soo dhistiin, garaangaris lug aan ku garaangarin doono ma jiri doonto, insha Allah. Waxaan inii sheegahayaa, kuuraha la ridaayo waxaa way jeeb, halka yaroo jeebka iniigu jiro, xaashinta yar, soo maha? Dagaal annaga uma jeedni, dad nabadgelyo ogol baan nahay. Kuuraha meeshii taare 8 mwezi wa 8 lagu gaaro, waxaan rabnaa sidii roob unu u dhaco, roob. Roobka guga inuu u dhacaan rabnaa. Yuuna u dhacayaa? Jubilee buu u dhacayaa. Jubilee inaa u ridiin baan rabnaa kuuraha, madaxweynaha laga bilaabo ilaa woman rep, soo maahan? Marka waxaa ilaa MCA. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, reer Gaarisow, annaga dad nabad jecel baan nahay, dad walaalaan nahay. Walaaltinimadeenna kaambeenka yuu naga dhumini, soo maahan? Waxa waa wax hal maalina wayna dhammaani, soo maahan? Weji iyo walaaltinimada ayaa haraysaa. Marka waxaan rabnaa taas in la ilaaliyo. Intan hadda gaariga saarana inaad soo dhistiin baan rabnaa, biidnillaahi kariim.
Kale oo xafiiska la fariisiinayna tartiib uu ku soo fariisana, soo maaha? Xafiiska yaa la fariisiini rabaa? Xafiiska yaa la fariisiin rabaa? Gavana wetu ni nani? Waa nin shaqo aqoon eh, farsamo aqoon eh, faraha looga soo gubtay, soo shaqeeyey, soo maaha? Gavana wetu anajua siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ile kitu atafanya. Sawa sawa. Kazi yake si kazi ya kubahatisha. Kazi yake si kazi ya pata potea. Ma maqasheen? Habeenkii hala shaqayni, dharaartiina waa la hurdi, ma jirto. Ma maqasheen? Shaqada maxaa la soo geli saa 2 asubuhi ilaa iyo 11-ka saac waa laga bixi. Ma maqasheen? Midda labaad, fariin maxaan u fari shaqaalaha dowladda ka shaqeeyaan. Yaa si xun niilaga isticmaalin. Dad civil servant ayaa tihiin, shaqadiina qabsada. Dad siyaasa loo diri rabo ayaa jiraan. Siyaasa ha is dhexgelinina. Ma maqasheen?